Waa muuqaal aad u cajiib ah. Waa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo qabtay nin duugayay qarax, isagoona bartan ku qabanaya, sidoo kalena ku tusaya tababarka uu haysto inuu qabto waxyaabaha amni darrada keenaya. Ciidanka Soomaaliyeed ee amnigeena sugaya waxay u baahan yihiin mar walba dhiirigelin. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo qorto commentiga "Ciidanka Soomaaliyeed guul", sidoo kalena aad follow tiraahdo began.
Wiilkaa yarka ah habeen dhaweeto muuqaalka soo gudbiyey, weliba aan ku tilmaamoon iri wiilka dhalinyarada wuxuu u baahan yahay dhiirigelin fara badan in loo sameeyo. Wiilkan wuxuu ka cajiibsan yahay oo weliba ka creativity wanaagsan yahay kuwo badanoo maanta naas iyo daba la ruuxa maanta soo gudbiyaan, hadday rag ay noqoto iyo hadduu dumar, yani waxaa weye hadday dumar noqotoba, kuwo badanoo xumaan soo gudbiyo ayuu maanta content ahaan ka wanaagsan yahay. Wiilkan yarka horta waxaan leeyahay horey u soco. Mar walbana waxaan kuu rajeynayaa nolol, yani waxaa weye kolley adiga aad ku guulaysato, dadkaagana ay aad yani waxaa weye u jeclaadaan tabintaada iyo weliba qaabka maanta waxaa weye ummadaada aad wax ugu soo gudbiso. Intaa markaa noga soo tago, wiilkaa dhalinyarada ah waxaan arkayay isagoo soo gudbiyey muuqaalo ku saabsan yihiin, isagoo marna yani waxaa weeye waddanka maanta askarta joogto, tababarka yani caalamiga ah ee askarta lasoo tababaro, haddii dal shisheeye lagu soo tababaray, haddii dal guus lagu tababarabo, yani tababaraha qaar ee maanta waxaa weeye la dhihi karaa askarteena way mudan yihiin qaarkood in lasoo bandhigo. Maxay aheeday haddii ay noqoto maanta ummadda Soomaaliyeed, shacabka inay isaga inuu mas-uul ka yahay, yani muuqaalo noocaas oo kale ah ayuu soo gudbinay. Askarta horta mid baan ka dhihi doonaa, shacabkana mid baan ka dhihi doonaa. Askarta iyo shacabka horta maxaa yani waxaa weeye ka dhexeeya? Horta askarta iyo shacabka maxaa gebi ahaanba horta ka dhexeeyo? Waa su-aal iga dhex guuxaysay oo in badan aan doonayo adiga laftigaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha kale oon doonayo inaan ayno isla dul istaagnaa waxay tahay: dalka sidiisaba ma askartaa mas-uul ka ah mise waxaa mas-uul ka ah shacbiyaddaa mas-uul ka ah? Waxaan doonaynaa su-aashaas ayadoo kooban bal inaan isweydiino oon dul istaagno, adiga inaad ka jawaabtid, anigana aan ka jawaabo. Sidoo kalena waxaan doonaynaa inaan weydiino bahalkan lagu magacaabo Chat GPT oo ah application aan umalay kulley waxaa weeye maanta cilmiyan ahaan markii la dhaho waa caqliga macmalku waxaa weye wax ku shaqeeyo wey ma ahane, laakiin bini aadamka ra'yi ahaan xitaa wuxuu adiga maanta aad isleedahay waxaa weye ra'yi ahaan waa fikirkaaga ayuu mararka qaar kugu raacaya, mararka qaarna uu kugu diidaya. Bal isagaan weydiin doonaa oon dhihi doonaa, bal waxaad noo sheegtaa shaksi ahaan keebaa maanta waxaa weeye ku habboon tahay in la yidhaahdo dalka isagaa mas-uulka ah, ma shacabka mise sidoo kale askartaa mas-uulka ah? Dalka sidiisaba yaa mas-uul ka ah? Wuxuu noo sheegayaa marka mise shacabka? Waan weydiinaynaa su-aalahaasoo kooban ayaan doonaynaa inaan dul istaagno oo weydiino. Bahalkan wuxuu inoo qodobeynayaa oo weliba inoo sheegayaa, faahfaahin dheeraad naga siinayaa, dalka sidiisaba yaa mas-uulka ah, askarta mise shacabka ummadda? Muuqaalkan waxaan intaa u sameynaya waxay tahay, dhalinyaro fara badan waxaan arkay u qabsadeen oo yidhaahdeen, war adiga shacabku maamaan walba yani ku qalqeelisay, askarta waxay sameyn maad ka warqabtaa mise askartaad og tahay waxa ay yihiin? Ma anaga anagoga dalka annagaa joogne, annagaa dal ku nool, waxyaalo badan iisoo qurquraan iyagaan doonaya inaan ka qanciyo. Dalka waxaa mas-uul ka ah shacabka. Ma arkaysaa? Aniga fikradda waan qabay horena waa idinku soo gudbaan idiin sheegay, laakiin Chat GPT ga muxuu noo sheegay? Uu yidhi dalka waxaa mas-uul ka ah shacabka. Wuuna noo sheegi doonaa sababta. Aniga sababta horaan idinku sheegay, waxaan yidhi sababtoo ah shacabka inuu dalka mas-uul ka yahay waxaa kuu qeexayo shacabka iyo askarta yaa tiri ahaan maanta badan. Tusaale yar kooban aan ku siinaya, tiri ahaan yaa badan maanta? Shacabkaa badan. Maanta askariga wuxuu kontrooli karaa keliya indhihiisa waxay qabtaan, iyo sidoo kale marxalad markaasi qalqal amniyeed abuurantay ayuu ka hortagi karaa, wajihi karaa. Laakiin shacabka sidoodaba waxay og yihiin xitaa yani timirta lafteeda, qofka intuu timirta muudsado lafteeda soo isma tuuro, meesha ku dhacay xitaa way og yihiin. Laakiin askariga meel yaroo kooban ayuu markaasi mas-uul ka yahay, wuuna og yahay. Wuxuu leeyahay marka sababtoo ah iyaga ayaa dooranaya, uu leeyahay, hogaamiyaasha ko dejinaya sharciga, labo oo awoodda u shaqeeyo shacabka. Waxay u baahan yihiin, uu leeyahay, ciidan askarta iyo hay'ado kale oo suga amniga, ilaalinaya xasiloonida, kuna dhaqmaya sharciga.
Fiiriya, wuxuu ku leeyahay shacabka iyagaa waxay doortaan hogaamiye saxan. Maanta haddii la hogaamiye, maalin dhaweyt waxaan ka hadlay muuqaal ah oo aan idhi: askarta maxaa loo eedaa? Askarey, askarey maxaa loo dhahaa maalin walba? Reer Muqdisho maalin walba waxay ku qayaan: askartaa la dishay, askartaa kan yeeshay, bajaajlaa la dilay, kanaa kan la yeelay. Bisabab maxay u dhacday? Bis weydi sababteeda madaxdiiyo waxaa weeye si qaldan loo doortay iyo shacabkii oo ay ku jirto qiiro jaban iyo beenbeen iyo turufatoornimo ay ku jirto. Sida saxda ah shacabka iyaga laftirkooda ma shaqeeyaan. Wuxuu leeyahay marka iyagaa waxay doortaan hogaamiyaha saxda ah. Sharciga, yani waxaa weye nidaamka maanta la doonaya in shacbiyadda Soomaaliyeed lagu dhaqo mise shacbiyadda adduunka meel walba joogo, shacbiyad walbaba, community walbaba, yani sharciga lagu dhaqaayo iyagaa dejiyo, waayo waxayse iyaga ku qanacsanan laguma dhaqo. Xasan Sheekh Maxamuud maalin hore markuu yani motoga uu soo qornaya uu lahaa yani Soomaaliya heshiisa, dunia heshiis la ah. Yani muxuu Soomaaliya heshiisa u yidhi? Macnaha askar heshiisa muu dhaho? Sababta wuxuu og yahay dadku u ololeynayo, dadka loo dooranayo, dadku hogaamin doono waa shacbiyaddu inuu og yahay. Haddaba marka wuxuu leeyahay haddii askartu ay xukunka si xoog ah u qabsato, taas waxaa loo yaqaanaa leeyahay kelitalisnimo, military dictatorship. Yani waa sheekadii uu afgembiga uu kula wareegay ninkii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Waad ogeedeen hamalaya, ninkaas wuxuu ahaa dictatorshipnimo, yani waxa weye ku xukumayey, uu xukunku iskaaga haystay. Sidoo kale Cabdullah u naxariistay Cabdullahi Xuseen sidoo kale waa lagu tigay arrintaa. Waxaa leeyahay marka taasoo ka hor imaanaysaa leeyahay rabitaanka shacabka. Dowladda wanaagsan waa midda shacabka u adeegto. Askartunu waa inay amar qaataan xukuumadda sharciyeysan ee matasha dalka. Askarta ani horaa idinku sheegay, sharciyad ma aqaani, laakiin waxaa idin sheegayaa wiilka yarka hadda muuqaalkiisa inaan soo qaato waxay ugu qasba waxay tahay wiilkan yarka mar walba waxaan arkaa dhiirigelinta uu sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka qaaraa ku dhaliilo uf war askarta waxaasi waxaa weye waa tuugo, waan ognahay, naga dhaaf, war askarta waan naqaanaay, askarta wataan naqaanaba maanta noo fa yani kuwa qaara dhaxan. Bal adiga shacab oo mas-uuliyad inay ku saaranta ma ogtahay? Weliba 90% mas-uuliyad inay adiga ku saaranta ma ogtahay hor shacab horta? Laakiin askariga ay saaranta 5% inay saaran tahay, shanta kalena madaxda ay saaran tahay. Waayo 90% adiga waxay ku saaranta waxay tahay sharciga adigaa dejiyo, adigaa maanta wax doorto. Yani haddaa leedahay one man one vote, yani kama jiro, yani qof iyo cod kama jirto Muqdisho taa ay leedahay, mis koonfur kama jirto ay leedahay Somaliland waxaa weeye yani maalkay ka jirtaa bisababay u dhici weysay waa shacabkii oo la kala geeyey, soo ma? Bisababay u dhici weysay shacabkii oo la kala geeyey. Yaa kala geeyey shacabka? Waxaa kala geeyey aniga adiga. Aniga waxaan qaatay anoo leh waxaan ahay nin hebelow reer qansaxa ahay, adigana reer quraaca tahay, haye la kala geeyaa tiri. Macnaha adiga ima maamuli karta, anna kuma maamuli kari, noo kala qaad. Maxaa dhacaya marka? Dictatorship ma imaanaysa marka. Hadhowt waxaa dhacaysa marka in xukuumadda qof walba siduu asaga damcin u maamulo. Madaxweynihii haddeertaan kursi ka degay ee Maxamed Abdullahi Farmaajo ee Soomaalida badanaa ugu wacaan xabiibul malaayiin, markii yani waxaa weeye kursigu ka degay, intuusan ka degin ka hor maxaa la lahaa? Hal sano uu ku darsaday, uu iska sii wataa, wuxuu rabaa inuu sidii waxa weye adeerkiisi Siyaad Barre la wareego xukunka kan buu waxyaala noocaas oo kale ah. Waayo waxaa la ogyahay xukuumadda in military dictatorship qofka hadduu la yimaado waa la fahmaya isla markiiba. Yaa fahmayo? Shacabkaa fahmayo. Haddaba marka mas-uuliyadda shacabka saaran waa 90%. Isagaa wax doorto, isagaa wax dejiyo, isagaa maanta yani waxaa weye ka talin kara dalka inuu burburo iyo inuu macnaha waxa weye kacdo maanta dalka ka dhaco, isagaa ka taliyo. Habarta qaxayso, midda yani waxa barakac ku dhacay, midda dhibaataysan, midda yani waxa weye maanta la isleeyahay dhib baa haysto, yaa ka dambeeyo? Adigaa ka dambaysa adoo shacab ah. Marka dadka soo qorqoraya wiilkaa yarka u qoraayo waxa weye askarta hanoo ammaanin, askartan hanoo yeelin, kan kuwa ku hayo. Anaa haddeerta idin jawaaba oo idin leh askariga wuxuu mas-uul ka yahay goob yar oo markaas yani waxa weeye isaga loo jiday oo la yidhi adaa mas-uul ka ah, laakiin mas-uuliyadda ugu badan adiga adoo shacbiga dusha kaa saarto. Muuqaalka intaan kusoo midka xig kugu doon kulanahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.